Maamulka degmada Mahadaay ayaa waxa ay ka hadleen dagaal dhex maray ciidamada AMISOM, kuwa dowladda iyo ururka Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Siduu warkaa inoogu faahfaahinaysa wariyahana Iqra Cabdulaahi Raage.
Deegaanka Ceelbaraf oo hoos yimaada degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa xalay laasaakay aroortii hore waxa uu dagaal ku dhex maray ciidamada AMISOM iyo Al-Shabaab, iyadoo ay jiraan madaafiic ay Al-Shabaab ku qaraaceen saldhigga AMISOM iyo magaalada Ceelbaraf. Dhaqdhaqaaqa bulshada, waxbarashada, ganacsiga, caafimaadka, gebi ahaan deegaankan waa mid hakad ku jira, bulshada inteeda badan way ka barakaceen. Ururka Al-Shabaab ayaa waxay dhibaato ba'an ay u geysteen dadka ku nool deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhibaatada ugu badan ay qabaan shacabka ku dhaqan deegaanka Ceelbaraf waa biyo-la-aan, waxayna ururka Al-Shabaab ay qarxiyeen ceelashii ay biyaha ka cabayeen dadka iyo duunyada ku nool deegaanka Ceelbaraf. Sidoo kale habeene ka hor ayaa Al-Shabaab ceelal gacmeedyo ku yaalo deegaanka Ceelbaraf ay sun ku shubeen. Bulshada ku dhaqan deegaanka Ceelbaraf ayaa waxay cabsi ka qabaan ururka Al-Shabaab, waxayna sheegeen inay usoo hanjabaan oo ay magaalada gebi ahaan ay gubayaan. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Mahadaay ayaa ka warbixiyey dagaaladii xalay ilaa saakay ka dhacaya deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Degmada Mahadaay deegaano ka mid ah sida degmada tuulada Ceelbaraf waxaa ka jira maalmahan dhibaatooyinkaas oo ka mid ah qoladii nabaddiidka ahayd. Sida aad ka warqabtaan, waxay sameeyeen laba ceel oo ku yaalay deegaanka Ceelbaraf, way qarxiyeen si ay ummadda biyo la'aan ugu dhacdo. Waxaa kaloo ay sameeyeen in ceelal kale oo kuwa ah kuwa gacanta lagu shubta ah way sameeyeen. Arrintaas way ugu dan leeyihiin in dadka deegaankaasi ku barakacaan. Halkaasi waxaa ka dhacay barakac. Waxaa kaloo ka dhacay dadkii meesha deganaay, noloshu waa biyo, inay kusoo barakacaan gudihii degmada Mahadaay, Jowhar iyo deegaanada ku xeersan. Halkaasina waxaa ka jira dhibaato barakac aad u xoog badan. Aad ayaan ugu xunnahay. Waxaanu ku baaqaynaa in arrintaasi micnaha dowladda dhexe, dowladda Hirshabeelle, maamulka gobolka iyo degmaduba ay gacan ka geysta. Dagaaladaasi way jiraan, hoobiyaal ayay kusoo tuureen deegaanka intii ku hartay iyo xerooyinka ciidamada, iska caabin ayaana lagu sameeyey. Marka xaaladaasi meesha waxaa ka jira xaalad bini aadamnimo tii ugu darnayd ayaa ka jiro. Waxaan ku baaqaynaa in mid amni iyo mid bini aadamnimo labadaba lala gaaro ayaan ku baaqaynaa deegaankaasi, guud ahaan degmada Mahadaay, gaar ahaan deegaan weynaha Ceelbaraf. Khasaarahooda inta aan warka ku hayno hadda micnaa wax khasaara ma jiraan. Hoobiyaalka soo dhacay meel cidla ayay ku dhaceen, iska caabinna waa lagu sameeyey, balse waxay keentay argagax intii yaroo ku hartay degaankii Ceelbaraf inay ka barakacaan. Intii yaroo ku hartay inay ka barakacaan ayay ujeedadu ahayd, wayna ka barakaceen. Kuwa la qarxiyey waxay ahayd labadii ceel ee matoorka biyaha ku keeni jiray ayaa la qarxiyey. Kuwa sunta lagu shubayna waa kuwii deegaanka ku dhawaay ee gacanta lagu soo bixin jiray, wadaanta lagu soo bixin jiray ayaa la sumeeyey. Kuwa la qarxiyeyna waa kuwii matoorka biyaha ku keeni jiray. Ilaa haatan ma la cadayn oo dhakhtar inta la geeyey biyo la baaray sunta lama cadayn, laakiin waxaa la ogyahay in la sumeeyey. Waxaa lagu sheegay sunta tan waraabaha lagu dilo iyo waxyaabo lamid ah inay tahay suntaas.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, telefishinka caalamiga Somali Cable, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle State, magaalada Jowhar.